Ilaa hadda Dubay ku godoonsan yahay.
Kow.
Marka Imaaraadka aniga waan ka shakisnaa oo waan dhihi jiray waxbaan soo qarxinaye. Odaygu meelay ku xirtay dadku isweydiinaya. 4 maalmood Cabdiraxmaan Ciro meel laguma sheego. Wafdiga waa laga soo diray, wixii la socday iyo agaasimayaasha kulli waa la soo celiyay.
Waan ogeyn.
Soo arrinta soo ma ogeyn? Haddana waxaa leeyahay odaygii meel joog jaqa 3 bereed lama soo hadlin Somaliland. Meel uu jaani ciribdiga lama hayo. Kaaga sii daran jaaliyadda maxaa la yidhahda Somaliland kasoo jeedo ama beesha Isaaq aan dhehe oo ku sugan South Africa ayaa casuumaad u fidisay Cabdiraxmaan Ciro. Marka fiisihina wuu saari waayay. Fiisihii.
Casuumaadna loo fidiyey, fiisaha loo saari waayo.
Haa, waa loo saari waayay. Marka South Africa waxay tirahday ninkan wuxuu ka taliyaa maamul ka tirsan Soomaaliya. Marka anaga fiisa ma siin karno, kala goynta Soomaaliya kama shaqeynayno. Midda kale Israa'iil iyo isku dhacsayn iyo South Africa.
Waa runa, waa isku dhacsanaa weligoodba.
Haa. Marka xaaladaasna waa sii kala fogeysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye wuxuu qaadaba wuu dhigaa. Ila mogtahay waa baasha waa la yaab.
Ninka waa dhibaata haysatee.
Haa. Naga waxaa la yidhaha tukor waa furin badnaa la yidhi. Way guursanaysaa, waa la furaa, way guur, waa la furaa. Maalin dambe waxay tiri lugtaanay nin walba ku qaatay. La mogtahay dadkaa ku batay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda meel kasta wuxuu u raadiyey ictiraaf. Halkan uu galay, intuu galay, intuu galay, wuxuu soo waayay. Odagoo yaabay.
Sax.
Siyaasad xun yahay oo siyaasad diblomaasiyad uun lahayn, nin walba uu garanaya. Tusaale yaran kusoo qaadaya. Qofku markuu madaxweyne u noqdo, waa inaad marka hore aad samaysato difaac iyo maaragtay hanti kugu filan oo cadowga is qabanaysaan aad iskaga dhicin karto. Waa inaad samaysato. Cabdiraxmaan Ciro maalinkii la doortay, akownadii wuxuu u yimid ziire ah oo Muuse Bixi iyo wiilasha ay wax walba la baxeen.
Lagala baxay.
Ziire uu yimid. Meeshii uu ka shaqayn lahaa, xageed hanti ka heli kartaa? Hanti waxaad ka heli kartaa inaad Somaliland hoos isu dhigto, xiriirka ayaga dowladda Soomaaliya dhexeeyey, maadaama dhaqaalaha adduunka World Bank iyo IMF iyo lacagaha adduunka dowladuhu ay bixiyaan uu Soomaaliya dowladda federaalka soo maro, inuu hoos u dhigo, waxaa wax urursado. Ugu yaraan 3 sano inuu hadla lama rabin.
Bismillah, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo diiday in uu fiise uu ku galo ama ay siiyaan South Africa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Africa yaa casuumaad u fidisay, laakiin waa loo diiday. Maxay tahay sababta? Interpol baa ninkan yaa baadigoobeysa la yidhi, maadaama uu ku xadgudbay midnimada Soomaaliya. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale beelaha Habar Jeclo waxay leeyihiin haddii Falastiiniin la keeno Somaliland, annaga maamul baan kaga dhawaaqi doonaa bariga Burco. Sidaa iyada ah ayay taagan yihiin. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni baa ila falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaad hal mar noo kormartaa Ciro iyo weliba wejigabax maanta uu la kulmay ku saabsan inuu loo diiday muxuu ahaa fiisaha.
Bidhana horta Cabdiraxmaan Ciro horta waa la laayahay.
Kow.
Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa leeyahay ninkan odaga Imaaraad ku sugnaa. Waxaa la isku dayay in wasaaraha Israa'iil la kulansiiyo. Waa suurageli weyse. Ilaa hadda Dubay ku godoonsan yahay. Marka Imaaraadka aniga waan ka shakisnaa oo waan dhihi jiray waxbaan soo qarxinaye. Odaygu meelay ku xirtay dadku isweydiinaya. 4 maalmood Cabdiraxmaan Ciro meel laguma sheego. Wafdiga waa laga soo diray, wixii la socday iyo agaasimayaasha kulli waa la soo celiyay.
Waan ogeyn.
Soo arrinta soo ma ogeyn? Haddana waxaa leeyahay odaygii meel joog jaqa 3 bereed lama soo hadlin Somaliland. Meel uu jaani ciribdiga lama hayo. Kaaga sii daran jaaliyadda maxaa la yidhahda Somaliland kasoo jeedo ama beesha Isaaq aan dhehe oo ku sugan South Africa ayaa casuumaad u fidisay Cabdiraxmaan Ciro. Marka fiisihina wuu saari waayay. Fiisihii.
Casuumaadna loo fidiyey, fiisaha loo saari waayo.
Haa, waa loo saari waayay. Marka South Africa waxay tirahday ninkan wuxuu ka taliyaa maamul ka tirsan Soomaaliya. Marka anaga fiisa ma siin karno, kala goynta Soomaaliya kama shaqeynayno. Midda kale Israa'iil iyo isku dhacsayn iyo South Africa.
Waa runa, waa isku dhacsanaa weligoodba.
Haa. Marka xaaladaasna waa sii kala fogeysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye wuxuu qaadaba wuu dhigaa. Ila mogtahay waa baasha waa la yaab.
Ninka waa dhibaata haysatee.
Haa. Naga waxaa la yidhaha tukor waa furin badnaa la yidhi. Way guursanaysaa, waa la furaa, way guur, waa la furaa. Maalin dambe waxay tiri lugtaanay nin walba ku qaatay. La mogtahay dadkaa ku batay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda meel kasta wuxuu u raadiyey ictiraaf. Halkan uu galay, intuu galay, intuu galay, wuxuu soo waayay. Odagoo yaabay. Haddana waxaa la yidhi maanta Somaliland wargeysyada waxaa lagu qorayaa in culays weyn oo go'doon oo siyaasadeed Inay galeen oo ictiraafka Somaliland kadib cadow badan ay yeesheen.
oo siyaasadeed inay galayaan, inay galeen.
Waxay yidhahdeen Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya. Waqooyi Bari awal cadowtooy naga dhexaysay. Waxay yidhahdeen meel aan maanta tallaabo u aadno Ma jirta dhan, go'doonaan jirnaa aan ku jirnaa.
ma jirtaba. Aada weyn.
Xagga dibaddana go'doonaana saaro oo waddamadaas ka raaxaysan jirnay. Waa xaalad waa nagu sii adkaato, wareera ka bilowday. Marka isbedel degdega ku yimiday Somaliland, xaaladda ku adag tahay. Fiisihiina Cabdiraxmaan Ciro waa loo diiday. Hadda dowladda South Africa waxaa leeyahay ninkan governor xataa Isagoo governor ah xataa noo qaabila ninkan. Madaxweyne ugu dhawaaqi mayno intuu joogay. Meel xuna baashi gaartay. Marka Cabdiraxmaan Ciro aniga waxaan is leeyahay qaabka hadda wax u wado, dada waxay dhahaan war Muuse moo tago, Cabdiraxmaan Ciro waa jinno, waa wadani, waa citizen Soomaali midayn doona dhahay.
Laakiin ninkan Fahad waa fashilay mogta. Si loo ninkan Muqdisho jecel yahay, Soomaalidu jecel yahay, si loo lahaa unbuu wuxuu dhahay horta meesha Muuse joogi saddex jibaadkii dhaaf horta.
Kasii fogow.
Kasii fogow.
Ha, hadda Muuse yaa la yaaban. Muuse yaa wuxuu leeyahay war culamada hal dhegeysto.
U yaabay.
Muuse Biixi aa ogeysa falaboodka ah ee dadka dhici jiray, naxee dadka laga jiray. Wuxuu leeyahay horna Cirow culamada dhegeyso.
Culamada dhegeyso.
Warka culamada yeel. Micnaha wuxuu diidan yahay naftigiisa ictiraaf beereedkan. Meesha wax loo wada ujeedaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland deeqo weyna ku jirtaa, Cabdiraxmaan Cirana dhex geliyey, asaga odagana nasiina la'aan iyo hurdo la'aan ku dhacday, barashar kusii kordhay. Waxaan oo hadda la wareejinaya xataa asaga xataa uu ku dhex wareersan yahay. Sababto waxaa loo ballan qaaday haddii la aqoonsado oo dowladda Israa'iil aqoonsato inay jiri doonto 40 dowladood oo heegana.
Laakiin dhammaan hal mar reer bixi ka baxeen. Way kala dhaqaaqeen.
Waa kala dhaqaaqeen de, waxaan shirqool
Hadda beryahan waxaa la wadaa baa la yidhi kuwa jasiira yar yar ah.
Dominica.
Ha, yaa hadda lagu ururinayaa baa la yidhi.
iyo Waa waddanay ku dhex yaalaan, laakiin dadka jooga waa 300, 400 qofood.
Ha, kuwaas 200, 300, 100, saas weeyaba.
Kuwaas waay. Marka waxaa Taiwan u dhaantaan leeyahay kuwaas.
Kow.
Leen Taiwan.
Isku isku waxaad ka heliba.
Kuwan waxba lagama helayo. Marka saan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro meel walba uu ka fashilmay, waqtina uu iska lumiyey, haddana sumcad darra kusii socoto sidoo hadda wax u wado. Halka sano ee marka u horreeyey sumcad darra Somaliland usoo jeeda, reer Somaliland hadda waa xanaaqsan yihiin. Suuragalna maahan qaabka wax u socda hadda usii socdaan, waa la kala tegi doonaa.
Dhanka kale Burco ka waran iyo Habar Jecla iyo muxuu ahaa abaabulka ay badan ay leeyihiin ninkan qaabka wax u wado waan suruugsanay.
Ha, beesha Habar Jeclo waxay tiraa horta qaabka wax loo wado sax maana dheh.
Kow.
Berberana ma iman karaa nin gaal ah oo annaga iskale oo Somaliland iskale, beesha Saaqa iskale. Meesha la yidhahdo Burcana lama keeni kara dheh niman la yidhahdo Askar iyo Falastiin waxa lama keeni karo.
Falastiin.
Qof dadka u degana citizenka aan ahayn oo u dhashay dad aan ahayn lama keeni kara dheh. Haddii kale waa laisku dhamaana. Togdheer State waa lala bixi doonaa.
Mahdi ciidan baa la keenay, ciidanka mala dirirayaan marka?
Waa la dagaalamayna dheh.
Because ciidan Wagner ah oo calool shaqaystayaal Falastiin ah meesha la keeni doona.
Annaga waxay dhaheen waa shaqatayaal wixii la rabo hal keene. Annagoo niman halgankii qaabka daraawiishtan ku jiraan ay dhahaan Habar Jeclaadaan.
Waa run.
Marka waxay dhahaan haddii la keeno iyo haddaan la keeninba annagu ma yeelin horta Somaliland waxaan ictiraafkan beenaadka ah ma ogolin. Dagaalan ka xignaa, calanka Soomaaliya ka taagana Burco, waxaana ku dhawaaqaynaa maxaa la yidhahdaa Togdheer State. Ilaa nin walba mogtaa gobolka uu joogo meesha uu ka joogo kaga dhawaaqa.
Aada weyn.
Ha, xaaladdu marka way kala socotaa, gobol sida socoto, Togdheer sida socoto, waxaa socda Awdal State, qolaba state ba. Hadda dastuurka la dhamaystirayana waxaa ku jirtaba in maamul goboleeda in la kordhin karo oo xukuumadda ay ka shaqayn karto. Marka howlo badan ninka isugu soo aadaya Cabdiraxmaan Ciro markaan waxaa waaye in Soomaaliya ay kala goyso uu ujeeda, laakiin meesha ku fur lahaa Ayaa iska rabaa ha.
Ha, yaa iska rabaa. Waa mahadsantahay Doctor Shidan, isna ayaan u yeeri doonaa iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo go'doonkan uu ku jiro maamulada hadda lagu dhawaaqi doono tirada badan. Doctor Shidan,
Waa mahadsantahay Bidhaanow. Somaliland khataro waaweyn ayay wajahaysaa oo jiritaankeedii iyo midnimadii ay ku caanbaxday iyo maaragtay wadajirkeedii qabaa'il ayaad moodaa hadda inay khatar weyn ay cagta saartay. Oo maalinkii Cabdiraxmaan Ciro tallaabada khaldan qaaday ee nimankii koofiyadta uu la xidhiidhay, halkaa xidhiidhka uu kala sameeyey ama aqoonsi beenaadkii saacaddan meel u dambeeyey aan la garanaynin ee laga dhaxlay oo keliya in diyaarad la saaraado, diyaarad kharash uu ku baxay, iyadoo dadka Somaliland meelaha qaar aan dab laga shidin, abaar ba'an ay ku dhufatay, Xoolihiina ay baaba'ayaan, colaado iyo qabaa'ilkii Somaliland wadajirkeedana uu dagaal uu ka dhex qarxay, ayaad moodaa inuu Cabdiraxmaan Ciro dhammaystiraha Somaliland noqon doono.
Abaaro kulul ay jiraan.
Somaliland sida ay ku socoto, Cabdiraxmaan Ciro horta in siyaasad xun yahay oo siyaasad diblomaasiyad uun lahayn nin walba uu garanaya. Tusaale yaran kusoo qaadaya: qofku markuu madaxweyne u noqdo, waa inaad marka hore aad samaysato difaac iyo maaragtay hanti kugu filan oo cadowga is qabanaysaan aad iskaga dhicin karto. Waa inaad samaysato. Cabdiraxmaan Ciro maalinkii la doortay, akownadii wuxuu u yimid jasiire ah oo Muuse Bixi iyo wiilasha ay wax walba la baxeen.
Lagala baxay.
Jasiire uu yimid meeshii uu ka shaqayn lahaa. Xageed hanti ka heli kartaa? Hanti waxaad ka heli kartaa inaad Somaliland hoos isu dhigto, xiriirka ayaga dowladda Soomaaliya dhexeeyey, maadaama dhaqaalaha adduunka World Bank iyo IMF iyo lacagaha adduunka dowladuhu ay bixiyaan uu Soomaaliya dowladda federaalka soo maro, inuu hoos u dhigo waxaa la wax urursado. Ugu yaraan 3 sano inuu hadla lama rabin Cabdiraxmaan Ciro. Inuu iska dhigaa la rabay mid xiriir wanaagsan Jabuuti, dowladaha dariska, Somaliland, Somalilandtii hore, maadaama ilan wuxuu la soo koobsaday iyadoo Somaliland buuq badan uu ka taagan yahay oo arrintii dee MOU-gii baddii Soomaaliya cunaqabateyno badan kusoo rogtay, inuu isfurfuro waxaa la rabay siyaasadda wax ka bedelo, uu dhaho Muuse meelihii kasoo xidhmoo dhan inuu dib U furfuro oo bal akoonadii iyo bangiyada iyo dowladda uu wax soo galo.
inuu furo.
Ka daro dibir buu noqday Somaliland. Wuxuu wada qarjajeexa oo aad u qoxoda qodax badan oo gaajo badan ay ka muuqato ayuu cagta u saaray.
uu si xiro
Ciro hadda hal sano joogaa iyo ama 2 bilood waxa miyuu joogaa? Adigu kulley waa November 2024 baan doortay, 2025 si toos u dhamaystay, iyo sanadkan hore hadda bishii labaada iyo sanadkii hore bilka 2024 hal bilo ku cun. Adigu waa 3 bilood, 2 bilood iyo waxbuu joogaa hadda. Hal sano iyo 2 bilood iyo waxbuu iyo madaxweyne yahay. Intii hore maamul dhis buu ku jiray, dee golo wasiiri iyo waxyaaba wadwaday. Hadda barnaamijkan aqoonsiga markuu lagu hadla galay Somaliland, waxaa lagu leeyahay dabka lama kala qaato, gaajada ka dilaacday dadka. Inta hadda hadduu maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda uu aqoonsigu uu tusbax furtay uu noqon waayo oo wax hadlana waayo, Cabdiraxmaan xabad baa lagaga saaray Somaliland.
bas
Xaqiiqda dhabta, xabad ayaa lagaga saaray. Marka Cabdiraxmaan Ciro yuu madaxweyne ma reer Sheekh Isxaaq buu u yahay mise beelihii Soomaaliyeed ee Somaliland wada dhistay buu yahay? Hadda reer Sheekh Isxaaq basaa meesha jooga. Ciisena wuxuu aqayliyey ee yidhi annaga nama qusayso Somaliland, guud state bay dhisanayaan. Awdalna weligeedba way taagnaydba. Rag hadda duurka ku jiro waxaa jira Samaroona oo qoryo la euro buraha saaran baa jira. Waxaan la heshiisanay, waxaan ku qanacsan Awdal State say ku dhisi lahaayeen barnaamijkeeda ka shaqeynaya jira. Hadda shalay wuxuu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxay soo saareen inay dhaheen beelaha Somaliland dega waa la badin. Beesha Ogaadeen bay kusoo dareen. Ugaas baa shalay Hargeysa lagu caleema saaray, leeyahay waa beesha Absame, laakiin waa Ogaadeen isagu. Waa ugaaska beesha Absame la yidhi, oo waxay ka dhigan tahay inay beelaha Somaliland dega ay Ogaadeen qayb ka yihiin. Ma fahanti? Waxaan u malaya booska Harti baa la buuxinaya miya?
Haddii tuulow kuma le, maxay badanayaan?
Waan garan waay, shalay Ogaadeenka dhul la dejinaya miya? Oo dhul la siin oo la dhihi doonaa dhul dega.
In soo dega.
Kolley listi awal kuma jirin. Ugaas Absame kamid mahay Somaliland horay. Xalaa lagu soo daray oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa ku dhawaaqday inay beesha Absame qayb ka tahay beelaha Somaliland dega. Ugaas rasmi ah oo ugaasyada dowladda u diiwaangalsanna oo beesha Absamaana inuu ninka iyo nin baa la caleema saaray shalay. Dadku way yaabeen. Marka waxay leeyihiin si loo dhaho Somaliland dad badan baa degan, ilaa haddii la beesha reer Sheekh Isxaaq baa deganoo Hartina way yaacday, Samaroona lama hayo, Ciisena lama hayo. Waa in wax yabi wax la raadiyo waay. Marka dad baa la raadinaya Somaliland, dad baa loo leeyahay. Reer Sheekh Isxaaqna dowlad ma noqon karaan. Wakaas.
Aad waa mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaas baan hoos afmeeran la wadaaga saaxiibada.